Adeer, iga dhac WhatsAppka, iga soo wac, wax kasta luuqan kaaga sheegayo kuleeyahay. Ka waran wiilka? Ala wiilkan adeer haddaan hadlaya luuqa u galaa, been ku sheega warka dhan intaan kasoo quro, aan ka duubo, aan meeshaan bac kusoo sii lahay.
Maxaa ka duub? Maxaa la dhahaa? Fiiri, maalin dhaweed iyadaa kala Dhegeyso, iyadaa kala hadashay inaa shalatana Sacuudiya ka sheekeynaysa inaad dhegeysateen ma ogi.
Badisha oo ilaahay mogta dhaabka waa soo duubay.
Markii lasoo sii daayay straight isagoo shaqo ku jiro, waatay subaxdii la isdagaaleen mogta intii kaamka iyada loogu imaanin. See u socotay, gurigiisay fadhiisatay. Qof 5, 6 in the morning shaqo kasoo baxay ee ku sugaysay albaabkiisa hortiisa. Waxaas dhan kaamirada duubaysa. War ninka silent killer waaye.
Wallahi silent killer waay ninka. Ninka waa
He's a silent, I'm telling you. Maya, fiiri, qabiil qabiil baa dhinac iska dhig. Silent killer.
Maya, waa silent killer, waa hoosoo kuu dilo, hoosoo noo dilo.
Haa, iyada waxaa tiri straight u imaaday gurigiisa, iyadaa sheegtay. Maalinta telefoonka gabadha loogu noqdo maho in looga soo qaado. Markaas waa marka uu nagu qabanayo kaamirada, uu dhahayo waa tanaa, way nabad qabtaa, bla bla. Laakiin already habeenkaas gurigiisa seexatay, ma fahanti?
Oo doqonta haddaa silent killer
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waxaase Aruurinaya.
Boqorada, boqorada, boqorada. Asiga wuxuu hadlayay ma sheegaa, wuxuu hadlayay adeerkiisa ee aa la soo hadlay iyo mid dhima adeer ay yihiin oo jooga Austria. Wuxuu dhahay meel kasta waa lagu duubayaa, hadhow maxkamadda dii la tago codka la keenayaa, ma hadli kartid aa la dhahay.
Oo meeqa cudud? Okay, meeqa cudud dejistay ninkaas hata dhulkaa la goonaya, aakhira u dira, kulli waa duuban yihiin. Maxaa qaldan?
Dila xataa waa la dhahay wiilkii.
Of course.
Wiilka waa ku dila xataa waa la dhahay.
Fiiri, ina iyada nafteeda inay u aamusta u fiican. Wiila hadda kahor usoo koro, qol kale ugu soo koro, wuxuu dhahay, ma garanaysaa adiga saddex qol hadda kugu soo arkayo dhahay, saddexda qolna saddex hadal aa ku kala hadloosayo dhahay, hadalkaada qofay adkeyso, aniga halaasaan ku dhihi lahayo dhahay.
Waa edab daran tahay leedahay.
Ha.
Waa edab daranta, mana tuuro kaas.
Qabaa codad horuu degsaday, fiidiyoyaal hore, galeriga waa u buuxaa. Ninka kalsooni u qabaa.
Of course.
Galeriga dhan waa u buuxaa.
Maya, dadka hadda fiiri oo qabiil oo taageerayo waxaa la taagan yahay.
Ala anaka Galerigeena ma buuxsano galerigeena.
Maya, boqorada fiiri. Okay, boqorada adi dacwaa keensata maho. Okay, boqorada waxa lagugu dilay walaala keen warqadi keen, ilaa wadan waxaa joogtaa oo adduun weynaha looga imaado, Maraykanka hataa looga imaado, daawo iyo wax kasta lehe.
Intuu ku sameeyey, intuu intuu ku sameeyey horey loogu
Ken.
Aad iyo aad.
sheegtay gabar iyadoo lagu sameyn inay tiri waxaan leeyahay, tiri saasuu yeelayaa, intiinu ku sameeyey. Maxaa yeelay kalsooni u qabaanaa asaga kuusa kalsooni qabo maba dileen ba horta.
Waay xoogayaan dhahaayay dhahday.
Oo maxaa ka wadaa laba ilma adeeradeeda oo la joogo? Wuxuu yiri war waxaa lagu haysta waa naagta iska wadwatou yiri. Mee u jawaabaan? Maxaa qaldan?
Waa maqlaay, waa maqlaay.
May u jawaabaan haddaa? Fiiri, ninka baqdinuu leeyahay. Waryaa, annaka horteen saas kuma dhihi kartid, bisaa ku filan, soo ma ogid runta marka laiska hadlo? Maxaa qaldan?
Hore u duubtay oo u duubtay, markaas wuxuu yidhi wax
Aniga wax kale laguma haystee, qoftaan aan iska xareystaa lagu haystaa igu tahay indha adeegiis beela ku deg. Marka ninkan wuuna bisleystay, haddaa isku soo raacdaan, haddii kaleba jabkan yar dhulku nala goonayo haddaan ii sheeg.
Banaabax haddana ay kusoo daray miya xali ciil ay cusub.
Haddii lacagta dhan intee, fiiri, jeceel waa naagta naagta Ilaahay isku gelisay.
War gabadha Bes waa way qaldantay, way qaldantay gabadha, bes baxay.
Fiiri, almuhiim gabadhan warqadaa looga baahan yahay, ninka inay la xiray, ninka inay maxay ahayd uu dilay, ninka wax dhan waa qoran yihiin sooma? Booliis oo ma iman, soo booliis ma wadin, soo maxay isbitaalka lama geen, proofka loo baahan yahay.
Adi ma rumaysatay boolis inuu yimaado warqad ee u baahan tahay?
War wax dhacay male, wax dhacay male, aniga hadda
Waa kaasaa gabar caqli badanaa taa, maasha Allah.
Wax dhacay male, labadoodana waa isla ogyihiin.
Wallahi Istaahil waa aqaanaaye, hadday warqad waxaa jira qof markii dacwada laga qoro.
Hadday micnihii Dowladda arrintan u gashay oo hadda boolis uu galay, ma waxay odhan lahayd ilaah baa iiga kaa hiilinaya?
Waxa yar dhegeysaa baa. Gabadhan Istaahil waa gabar oo jecel miidiyaha wax kasta inay la wadaagto. Istaahilo boolis u imaado warqad siiya, marka hore ansaaga numberay siinayaan, ansaaga numberka boolisaha birowga ula tageen, warqaday soo baxsana, warqadaas way anfacaysaa, rashti anfaaltay u geynay markaas mogtahay. Marka gabadhaanoo haysato, wallaahi bilaahi inay warqad isbitaal la ordi lahayn, warqadaasi dadka dhan tusi lahayd ee luuq wadaagi karnaa.
Thank you.
Istaahil annaka waa garanaynaa.
Warqadaas la wareegi lahaa, odhan lahayd waa taan warqadda laysoo siiyey.
Marka noo soo dedejiya, maxay ahayd wiilkeena lacag ha hele aadoo weyn asaasa uga baxay ku socdo.
Laakiin wiilkii nicmaamad buu soo dhejistay.
Maya, wixii hoos hoos isaga loo siinayo, fiir, nin kasta horta garab uu family leeyahay.
Waxay tiri Mataqaanaa, xalay baan daawanaya micnihii fidiyaasha markay leedahay waxba igamuu dhalin iyo waxaas baan daawanaya. Waxay tiri wuxuu yidhi aynu soo dhejisano 14-ka bishan cimaamad aynu soo dhejisano, micnihii ku family ahaan ku dheelno. Markaasaan ka diiday. Mayada haddii lacag la siinayo uu leeyahay lacag igula dheel.
Maya, horta abaya lacagta horta lacagta ma aha. Iyadoo tareen saaran haddaad dib ugu noqotaan firyooshida, waxay tiri sheeko cusub aan soo wadaya tiri, iyada afkeeda isku dilayso, wax dhan waa duuban yihiin, soo ma ogid? Laakiin ninkaan hurda
Isna wuu hayaa dee, waa kii ku lahaa.
Ayaan hore sheekada soo jeedisay, qadee waa kii kulahaa.
Igu qadee ha, laakiin isagoo hurda isagii kusoo wareejisay sheekada ee ku camiratay meeshu ka xumaada wiilka taasoo horta.
Dee iyadoo maanta walaale, horta run marka laysu sheego, horta waxaan soo ma duubno oo micnihii dowladdii faraha kulama jirto. Awal lama haysanin, maantana soo lasii qabsan maayo. Iyo taamiyay ka fikirtay.
Aniga
Dhegeysa, gabadhan dadkay mari habaabinaysaa, sheekadii wiilka ku daday waxaa.
Dee sheekadii kuma dadmayso, waxayna ku dadmahayn.
Hadda waa laga dhaxay ilaa Hadda goosaa lagu dhuftay, intaa la dilaa lagu hayaa, waxay dhan waa kala wareejisay.
Tana miidhiyaha taala, tana miidhiyaha taala.
War qofta waa ka horeysaa.
Ma laakiin wax waxaa jira aba adiga umadaysa inaa wax ku caawinayo hadhow kugu soo noqon karaan, so qof dhanaa nabaloosaa soo ma
Haa, ma tan ma caawinayso, xabsi labaad bay kusii gelaysa. Gurigii laga saariyo oo walaal awalba waxaa loogu talagalay qayb in la geeyo oo awalba Soomaalidu wax way
War fiiri, baryahan kaamka ma aadeen, hotel waa teejiit. Dadna hadda waxay leeyihiin isagaaba alaabta la rara kaamkiisa cusub maba uu garanaa isaga.
Iyadaa sheegtay, iyadaa sheegtay. Xalay leefkaa waa arkay, waxay tiri
Laba boliisa albaabka ka celiya, alaabteedana already waaba la rarab, wax ay rarta male, waa kana gurigaada cusub waa la dhahay.
Waxay tiri guriga bay tiri wuu arkay bay tiri, arma guriga ii quuri waayey bay tiri, wuu arkay bay tiri, alaabta wuu ila soo raray maalinkii. Marka iyagaa boolisku soo saaray.
Asiga lama rabaa Abay, dowladda u raraysa, waa la caawinaa gabadha.
Oh my
Waxbay shubaysaa 99 borogram bay soo jeedsanaysaa, laakiin guriga waxaa looga saaray maadaama ilmihii wax ku samaysay, waxaa la yidhi ilmo kale yay wax ku samayn. Fahad.
Haa, sax waay, qayda qaydaa la dhahaa.
Meelaan dad joogin oo qol u xidhan yahay oo qolkeeda iyo suuligeeda iyo jikadeeda isugu dhex yaalaan baa la geeyey oo qof shaqsi ayna arkahay.
Ma hadda guri fiicana horta la dejiyey, meel fiicana la dejiyey oo space leh.
Dee waa meel Xafiis, meeshu xafiis baan u maleeyay anigu kolley, ma qol caadi ah.
Gabadha meeshaas waa lagu kontarola, ogaada sida hadda.
Laakiin su'aal idin weydiinaa.
Baa loo geeyey meesha.
Maamada sir la keenayo istaal hooyadeed miyaane?
Ya.
Maamada sir la keenayo istaal hooyadeed miyaa?
Horta istaahil hooyadeed maxaa loo ceebeeyaa?
Xalay baan arkayay labada
Horta dadna waxay dhahayaan maamada way dhimatay, habaryarteed waa dad aran. Horta maamooyinka maxaa meesha loo keenayaa? Ana taasoo kasoo horjeedaa wallahi.
Ha, anigu waxaan arkayay qolkii u doodayay oo lahaa gabdho Xamar joogaanu kufsananayo oo daarooda kaasoo xalay ay u saaran yihiin baan arkayay.
Taataca doqon waay, doqon. Waa mid doqona, iska dhaaf, wax rabo iskaga hadla.
Wadan kasta sharcigaa ka jire, walaa tiirkaa lasoo istaajinaya haddii lagu arko.
Xamar asima. Xamar asima iskale.
May Xamar micnii waxay ku samaynayaan ku samayn karaan.
Maya, Shuutaa loo geynaa, shuutaa loo geynaa, waxaas hadoo suubiyo sheeka ku nacbaan badana mase wax suubi kara.
Xamar.
Aawe Boqoradda, aawe boqoradda?
Xamar dowladda.
Maxay ahayd walaalay? Markaa next time haddaa meel ku aragto u korto, waxaa dhahdaa warqadda keen.
Aniga waa Aniga way aragtaa Abaa, aniga ku aragtaa mid soo qabanayso.
Waxaan dadka abaa mid kasta daaqadiisu soo saaranaya. Maya, dhegeysta. Boqoradda, qof kasto daaqaduu soo saaraya, viewskiisuu ka raba. Qof kasta gabadhan wuxuu ka dhex arkay, soo ma ogid?
Ani ima soo saaranayso because inaa caaye ogtahay, ma ogtahay meel kasta inaa u
Ma samaysa adiga, maxay ku soo qabanaysaa?
Warqadii keen baa lagu yiri daraasati daraa dhan lala dooday walaal.
saaranayo.
Warqadii keen baa lagu yiri, booliska warqad ma ku siiyey? Maya bay tii, ma siin. Maxaa lagu siiyey? Warqadda dhakhtarkaa laysiiyey. Warqadda dhakhtarka haddii la fiiriyna dee micnihii daweynteediyo.
Maya, wadamadaas aniga dhowr meelaan ka maqlay, wadamada waxa waa adaa lagu hada ku doonanayso, ma fahantay? Oo booliiska u tagayso aad kasoo qaadanayso.
Anigu waxaan u maleeyay mataqaan laba mid baa horta meeshan yaalla maanta, maaragtay inay ka soo
Maya, markii aad doonato waxaa lagu weydiinaa osves, waxaa lagu gelaa computerka, goormay waxa dhaceen lagu leeyahay, warqadaa lagu soo bixinaa intaas la eg.
Okay, dacwo haddaa qabta marka adiga inaad daba gasho waxaa soo guriga may kugu imanayaan?
Maya, laakiin waxay siinaan booliska number yaraa jira, warqadda ma aragna, buug yar inay wataan oo cadaan taasay numberka.
Laakiin de wiilkuna afcad buu yiri Gabadha ilig baa xanuunaya, waxaad samaynaysaa sameey. Hooyadeed buu la hadlay, faamiligeedii oo dhan buu la hadlay. Wuxuu yiri gabadhaa gaws baa xanuunaya, gawskaa xanuunaya darteed bayna waxaan u samaynaysaa.
Gabadhan boolis uma imaan yaa, mana dacwoonin gabadhan, rashkana isma dagaalin, waa beenteeda.
Gaws baa xanuunaya Gaws baa gabadhaa xanuunaya Wax kale oo ay qabtaa ma jirto.
Anisa aaminsanahay.
Isaga walaale ma saas uu socon lahaa oo u ordi lahaayo neefkiisa usoo furan lahaa haddii dembi nin dembi galay uu yahay?
Aa, wuu naxsanaan lahaa, wuu naxsanaan lahaa.
Xalay wuxuu yidhi, mid baa weydiiyey, xalay wuxuu yidhi maxaad ka hadlaysaa buu yidhi, ma wadanka haddaad wax ku taabatay buu yidhi baa taa noqon lahayd bu maya buu yidhi. Dee kii wuu aamusay markuu arkay inaan waxba meesha ka jirin. Waddan dowladaan joogaa buu yidhi, qof baaban dilayba ee see aniga aad wax ii weydiinaysaa buu yidhi. Waxaad leedahay
Waxaan dhihi lahaa kelmadeeda u dambaysa waa sii degaa. Soomaalida gabadhan iyo wadwadin iyo buunbuunin faraha ka qaadaan. Ani intaasaan dhihi lahaa wallahi.
La buunbuuniba la wareeriba maxaa.
Dadkan Buunbuuniskaanayba wax weyn u aragtaa moogta, wax weyn u aragtaa.
Maya, Abaa bombonis oo wax lagu qabanayn waxba kuuma tarta. Adaa dilan, adaa dhaawacaada og, soo maaha? Wadan caalamiyaa joogtaa, askartaadii waxeeda la xiriir, dhulka kasoo taag.
Gabadhan hal mid fiiriya, midh ma qabto. Naagtana ninka waa iga dhali waayeyoo intaasoo bilood buu qabay, wuu iga dhali waayo, haddana nin kalaa sii raadinaya. Bal maxaa nin raadiyaa daawankaa jajabane? Gabadhaasaa dilan.
Maba loogu talagelin inay dhasho, maba loogu talagelin.
Ayada
Maxaa qaldan? Labada waxay ciraaj waa laba ciraaj, ilaaha waxay nagu dhalin.
Ilmaha yarka xaqay u baahan yahay, hooyo macaane u baahan yahay, aabbo macaane u baahan yahay, labada handicapka ilmaha nagu sii macaan.
Maya, dhakhtarka Waxaan waa lagala dagaalamayaa walaale, marun baa la isu sheegaa mise been?
Walaale macaaney, laba ciraaj ilaaha waxay nagu dhalin, naga dhaafay waxaan ku
Maya, qofkan micnihii ma aragtay wadan dawladle inay joogto oo ay dhasha lagaba durayo, ila naag moogta 24-ka sacdaa dhiig baa helaya, dhasha waa laga duraya, irbad baa la siinaya, dhowr biloodaa la siinaya.
May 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 lagama Hadday gabadhan computerka jiro ugu jirin, waxba dowladda ma dhahay, waa dhali kartaa, laakiin dhibka meesha jiro waxaa
Maya, ninkan iskaba dhaafa, sideedii hore soo qabi jiray, maxay xooga dhali waayeen marka kan iskaba dhaafa?
Inta isaga dhal ka raadinayso, waxba uma dhali karay ku leedahay, halkaasay ka bilaabaysa. Weli ninkii waa daba socotaa, waxay rabtaa arrinay kusoo ceshato, inay micnihii miidiyaha ceeb ku ceebaysatay rabtaa.
Ninkaas hadduu naagtaas kusoo noqdo, asagana waa waalan yahay, waa ka daran yahay.
Ee, oo yaa ku dhahay kuma soo noqonayo?
Wax kale laa berri kamaan iyadoo
Kusoo noqo maxay tahay? Waaba la joogaay adiga, maxay tahay kusoo noqo? Maba kala tegine.
Maxaa ka dhacay?
Maba kala tegine.
Yaa ku dhahay kuma soo noqonayo? Ciraajkana waa isaga naftiisa. Yaa ku dhahay horta?
Afay, maba kala tegin. Adinka maxaa fahamsantiin? Ninkaanayto waa aragtay mar alle markays dagaalaan Haa.
Maba kala tegin. Yaa yiri waaba kala tag? Ma maxay ku yiri waaba kala tag? Ma maxay ku wada yiri waaba kala tag?
Haa.
Ma maxay ku wada
Dhan waa ogeed, mar alle markay ninkaanay soo dagaalaan uu ka ballaaran jiray, uu isdifaaci jiray.
Madaxaaga Dhiiga isku furin, joog.
Wuu isdifaaci jiray, wuu isdifaaci jiray. Ninkaan isdifaaciya ma aragteen? Maya, wuuba qoslayaaba, shaah buu biyo cabaya. Ninkaan wuu ka baqaa jiray, haa, yadaasaana ii gashay, ayadaasaana u dhihi jiray ninkaan.
Laakiin ogow, wixii muddo wuu iska daayay hadda.
Haa, waa la ogyahay, waa la ogyahay, ninka waa la ogyahay. Naagtaaneeto waxay kaloo ku caynayaa.
Wareega aniga waxaan taagana calaamad saarka noo soo dedejiyaan taagana ma fahan.
Yaa lacala masaar, wallahi inaan lacagna cid siinayn. Ani garan maayo dad masaakiin oo iska qabiil qabiil darteed lagu siiyo.
Walaalay gacaysa gabadha macaya lacagaa naga qaadida rabtaa wiilkiin inaad siisid miya? Nuux ee kaa tahay.
Abaay, saasayba tegaysaa.
Ilaahay oo lacagaan siinin kuwaas.
Quruxay nuuxee kaa tahay dumaashi. No, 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 no.
Saasay tegay, waana arki doontaa. Salaanta ha iga qaadan haddayna saas ay soo
Ana hadda ana mid kuu sheega haa dheh.
Markuu ka dhashayna lacag siin maaya.
Gabadhaan hadda Fiiri.
Iyadana waa la arkay. Daahir baa u weynaayo xalay, wuxuu yidhi naagtan waxay rabtaa lacagay ninkii la aado.
Dhegeysta,
Isaga bal boqoradan dhegeysta hee ku soo
Gabadhihii oo ciddeeda way la hadleen, ma fahamtay? Luuqaa lala galay, waa lala hadlay, lacag abgaalka kale way diiday, soo maahan?
Wax u hadlaya abgaal maba jiraba.
Maadaama ay diideen abgaal ama waxyar maa sug sug waxyar sug Aa dhamaystee.
Qabiilada kale waay. Ku soco.
Abgaalka kale way diideen inay wax siiyaan Ee gabadhan wax ay taakuleeyaan, gabadhan saqajaanimo ay nagu haysay, ee walba magacii naga fool xumaysay dheheen, wax ma siin.
Digal boqorada ku soco.
Laakiin ciddeedii lafteedii hoose maaragtay, waxaa la isku wada qoray qaaraan, ma fahamtay?
Sax.
In lacag la siiyo oo guri loo ijaaro. Lacagta marka iyada farta lagama saaraayo, dhegeysta, lacagta iyada gacanta lagama saaraayo. Gabar Jarmalka joogto oo wax baratay oo cidda ah, gabadhaasaa waxay dhahday jimcaha le faaraaqa ahay, jimcaha waa u ijaari karaa guri, lacagaha iyadaa lagu soo diraa, iyadaa maamulaysa. Waa haddee ogolaatay Istaahil, waana laga ogolaysiyo. Istaahil maa naagintay u imaatay wax maamulaysa ka yeelay marka.
Maya.
Marka waa fiirinaynaa idha hadda way ogolaatay, anytimena way kala wareegi kartaa gabadha.
Wallahi inayna ka yeelin because ninkii aba la joogay.
Shaqaysanaya.
Laakiin maaha wax cimaamad loo soo dejinayo.
Okay, boqor boqor.